Guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee dalka Sweden oo uu heliyay xildhibaan Maxamed Xirsi Obama ayaa kulamo si weyn loosoo agaasimay la yeeshay xubno kamida baarlamaanka wadanka Sweden. Kulamadan oo ahaa kuwa si weyn loosoo agaasimay ayaa wafdiga Somaliland iyo baarlamaanka wadanka Sweden xubnihii ka socday ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulamada ka dhacay baarlamaanka wadanka Sweden ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay guddiga ictiraaf raadinta Somaliland, sidoo kale xildhibaan Maxamed Xirsi Obama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo mahadsanta Dalmar. Maanta taarikhdu tahay 21-ka bisha lixaad 2006. Waxyaaba badan baa noo qabsoomaan, kulamo baan samaynay. Waxaanu kulan la samaynay saaka wakiilka Kurdistan u fadhiya Sweden, oo ah qunsuliyadda ama safaaradda ugu weyn ay Kurdida ku leeyihiin Yurub. Kulankaasoo kulan aan waxyaaba badan oo xasaasiya ka wada hadalnay, muhiim oo Somaliland oo ah, Kurdistan oo ah, maadaama laba wadanoo aynu isku meel taagan aan nahay maanta. Akhaasaan kasoo bilownay kulankayga maanta u horreeyey. Waxaanu kaloo nimi hadda ku sugnay baarlamaanka oo aanu kasoo baxnay kulamadii aanu la yeelanay xildhibaano ka mid a baarlamaanka, xisbiyada Social Democrats, Moderatka, Vänsterpartiet iyo dhammaan xisbiyadaas oo dhan. Ugu yaraan waxaanu la kulannay 10 xildhibaano baan la kulannay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Waxay ahayd un dee runtii dadaaladii iyo kulamadii hore aanu wadi jirnay unbay ahayd, oo maantana nasiib wanaag nagula soo kulmay xildhibaan Obama. Marka waxaan maanta ahayd noo ahayd runtii iyo shalay waxay noo ahayd, maxaan ku dhahdaa, kulamo wanaagsan oo caaqibo leh oo ka mid a waxaan kula kulannay xildhibaano fara badan oo ka kooban xisbiga Soshaalka iyo Vänsterpartiga iyo Moderaadka iyo Miljöpartiga, afarta xisbiba.
Waxa ay ahayd maanta maalin aad iyo aad runtii u qaali ah. Waxaa noo qabsoomay wax aad iyo aad runtii u muhiima oo taariikhi ah. Waxaan jeclay inaan ku bilaabo marka hore inaan mahadnaqo guddida ictiraaf raadinta oo iyadoo waqti aad u yara jirtay runtii qabatay wax badan oo mucjiso lagu tilmaami karo, wax badan oo inaga dayacnaa muddo badan, inagu waqti dheer waddankan Sweden ku noolayn ayay runtii muddadii yareed ay jireen iyo safiirka Somaliland iyo guddida ictiraaf raadintu ay qabteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad Dalmar ugu mahadsan tahay su-aashaan aad weydiisay. Ugu horreynba waxaan jeclahay horta inaan ka sheego imika muddaba qaaradda Yurub baan marmarayay bishii u dambeysayba ilaa 10 waddan oo Yuruba baan maray. Qadiyaddaanu iibinayna number one waxaa ictiraaf raadiska iyo dardargelinta dimuqraadiyadda iyo ictiraaf raadiska iyo dardargelinta xisbiga Kulmiye laamihiis ku yeelay bay ujeedadeedu weyn horta ay ahayd. Waxaan aad iyo aad horta halkan ugu mahadnaqayaa guddiga ictiraaf raadiska. Guddiga ictiraaf raadisku waa guddiyo iminka la sameeyey oo ku cusub dalka oo ku cusub Yurub, oo intaa aan waddanka marayay Yurub marayayba waan la kulmayay guddiyada wixii aan ka haleeli karaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidan ictiraaf raadiska Sweden oo aan qabo runtii inay horumar aad u ballaaran intii yareed ee ay jireen ay ka gaadhay. Taasaa ii suurtagelisay maanta in xildhibaano aad u fara badan oo aad u fara badan oo xisbiyada majoritygooda oo dhanba ka mid ah aan maanta la kulmo. Ta kale iyadan xusid mudan, sidaan imika war ku hayo, 3dii bilood ama 4tii bilood oo u dambeeyey ilaa 11 jeer oo kala jaad ah ayaa su-aale laga weydiiyey baarlamaanka laga soo qaaday arrinta Somaliland. Taa laftigeedu waa guul. May dhicin in baarlamaanada Yurub badankoodu ay sidaas ay ka dhacday, xitaa Ingiriiska baanay ka dhicin in muddo kooban oo noocaasi xildhibaanadu ay dowladdooda su-aale ka weydiiyaan. Taana waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa guddida oo suurto gelisay inay barashar iyo xidhiidh fiican la samaystaan xildhibaanadii ay dee soo doorteen, maadaama iyaguba isu dheshiiyeen. Waxyaabaha aanu ka wada hadalay ee baarlamaanka ugu muhiimsanaa maanta waxaa ka mid ah number one in aynu horta badsanno oo ay nala badiyaan xildhibaanada baarlamaanka ee la saaxiib noqon doona insha Allahu tacala, ma qadiyadiinaba aaminsan haddaynu nahay Somaliland in aynu dhisno, wada dhisno, nala dhisan. Taasay ballan qaadeen. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen in ay iyaduna arrinta ay ka hadli doonaan ay ka mid noqon doonto Somaliland Development Fund, sidii lacagahooda iyagana laftigooda ay dowladdooda wax uga weydiin lahaayeen. Waay Swedish ay Somaliland Development Fund waxay bixiso ay ugu dari weyday ee ay Denmark ugu darto, ee Norway ugu darto, ee Ingiriiska ugu darto. Taana laftigeeda in ay wax iska weydiiyaan inay la mid noqdaan walaalahooda kale reer Yurub. Qodobka saddexaad iyadana aan ka wadaa sidii iyagana upgrading lagu sameyn lahaa xafiiskeenna ama aynu leenahay missionka halkan aynu ku leenahay, liaison officeka aynu ku leenahay, sidii upgrading loogu sameyn lahaa iyaga laftigoodana ay mid uga Ay mid uga samaysan lahaayeen Hargeysa iyo sidii ay iyadana dib ugu samayn lahaayeen cunaqabateynta ee ay ku hayaan dadka u safraya Somaliland oo ay ka dhigeen wax aan meel aan la tegi karin oo ay iminka u qoran tahay, taana sidai wax uga bedeli lahaayeen. Intaasba waxay ballan nooga qaadeen inay dib u eegis iyo wadahadal dhexdooda ay ku samayn doonaan, ayna aaminsan yihiin kuna qanceen in wixii aan u sheegnay iyo sidaan ugu dhignay ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Iyo intaasun baan kusoo gabagabeynaa.
Dalmar iyo Madar, warbaahinta qaranka Somaliland.